Oo guddiga odayaasha ayaa shiray si ay u eegaan si ay Ciise isaga dhex saari lahaayeen. Kadib shayddaan ayaa dhex galay Yudas oo ku magac dheeraa Iskariyot, kaas oo ka mid ahaa 12-ka xerta.
Tukada bal si aydan jarrabaad u gelin.
Yudas Iskariyot wuxuu Ciise ku gacan geliyey oo keliya 30 diinar. Ciise wuu ogaa in saacadda dhimashadiisa ee dembiga bini'aadanka dartood ay soo dhowdahay inta uu isagu tukanayey.
Aabbow, haddii idankaagu yahay, iga wareeji koobkan. Hase yeeshee taasi marnaba yaanay noqonin idankayga, laakiin kaaga ha la yeelo.
Oo malag samada ka yimid ayaa isaga u muuqday si uu u xoojiyo. Oo dhididkiisii waxaa loo maleeyey sida dhibco waaweyn oo dhiig ah oo dhulka ku dhacaya.
Maxaad idinku hurdaysaan? Sare kaca oo tukada si aydan jarrabaadda ugu kufin. Yuudasow, ma dhunkasho ayaad ku gacan gelinaysaa wiilka aadanaha?
Sayidow, seef ma la dhacnaa?
Kaalaya oo xidha isaga.
Intaa haynoo joogto.
Mucjiso!
Ma inaad aniga iila timaadaan baa seefaf iyo budad sidaan mid sharcilaawo ahay? Waxaan maalin waliba idinla joogaa macbadka, iskumana daydaan inaad xirtaan. Tanise waa saacaddiinnii ficilka, wakhtiga xoogga gudcurku talinayo.
Xidha isaga.